Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo cusub oo dhuldaaqsimeedka dalka lagu ilaalinayo, islamarkaasna lagaga hortegayo seerayaasha sharci darrada. Siduu warkaasi oo faahfaahsan nagu hayo Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani.
War murtiyeedkan oo ay si wada jira u soo saareen wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa ku saabsan xaaladda khayraadka dhulka iyo xoojinta nabadgelyada Somaliland, iyagoo mas-uuliyiintani ay isla garteen qodobadan: 1, in la ilaaliyo khayraadka dhuldaaqsimeedka oo aan loo bixin karin mulkiyad beereed sharci ah. 2, in la xoojiyey wax soo saarka beeraha iyadoo la tixgelinayo xuduudihii hore ee dhuldaaqsimeedka. 3, in ciddii dhuldaaqsimeedka ka samaysata beer ay tahay sharci darro, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. 4, in saddexda wasaaradood si wadajira uga howlgalaan dhulboobka lagu hayo dhuldaaqsimeedka. 5, in guddoomiyeyaasha gobollada, maayirada degmooyinka iyo taliya qaybeedyada booliska ee gobollada ay gacan buuxa ku siiyaan saddexda wasaaradood sidii ay wax uga qaban lahaayeen howlgalkaasi. Waxaa warmurtiyeedkan si wadajira ugu saxeexan wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa ka hadlay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha Mey. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ugu hayo Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku seexanya guddoomiyaha hay-addaasi Sharmaake Axmed Maxamed Gelle ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, isagoo tix raacaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobkiisa 34aad, uu ku wargeliyey dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Salaasada ah oo ah maalinta shaqaalaha weynaha adduunka, 1da bisha shanaad ee 2018. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaa kale uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda munaasabadda fasaxa maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed, ayuu yidhi. Waxaanu rajeeyey inay ku gaadhaan bishan bisheeda bashbash, badhaadha iyo nabadgelyo iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Guddida qabanqaabada munaasibadda qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Sool ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen xarunta gobolkaasi Sool, guddidaasi oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool.
Guddidii uu magacaabay dhowaan guddoomiyaha gobolka Sool ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sool ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku qabsaday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana kulankaasi guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood, ahna duqa degmada Laascanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Guddidan 17-ka xubnooda ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa u diyaargarowga maalinta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland si looga xusi lahaa guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey ujeedadoodii iyo weliba shirarkii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomayba gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo isagoo guddidaasi ka ah ku-xigeenka qabanqaabiyaha guddidaasi.
Barakaatu. Maanta waxaa shir isugu yimi guddigii qabanqaabada ee xafladda 18-ka Mey. Saaad la socotaan dee, 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha ugu fadhida waa la ogyahay, waa qiimo weyn. Waxaa weeye saaka guddigii waan isugu yeedhnay, baryahana waa shirayno, dee shirarku way socdeen. Guddigii qabanqaabada ee gobolka Sool ee 18-ka Mey hawluhu meel wacan bay marayaan. Bulshada magaalada Laascaanood waxaan leeyahay 18-ka Mey aa loo diyaargaroobo, waa maalin qaran, waa in dadku diyaargaroobaa, waa in dadku guryaha iska rinjiyaa oo iska nadiifiyaa. Way nagu soo socotaa idinka Ilaahay. Shaqaalaha dowladdu waa inay diyaargaroobaan, dadweynaha magaalada waa inay diyaargaroobaan. Shirkana maanta wuxuu ahaa dardargelinta guddiga 18-ka Mey Sidii loo dirdirgelin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeyaan, waa sida maayirku sheegay, 18-kii May baa loo diyaar garoobayaa. Waxaa la farayaa maayirada dhammaantood in maalintaa u diyaar garoobaan gobolka degmooyinkiisa oo dhan. Waxaa loo diyaar garoobayaa 18-ka May weeye. Maanta waxa weye waa munaasabad weyn bay noqonaysaa haddii lahaydma, insha Allah. Waxaan leenahay kolley waxaan ku faraxsanahay dadkan haya ee kartida leh oo u magacawnay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyaguna siday hawsha u wadaan ee kartida leh. Waan ku faraxsanahay, insha Allah. Ilaahayna waa la kaashanaynaa, si wanaagsan baana khayr baan rajeynayna. Waa xilli barwaaqa, waa xilli nabadgelya. Ilaahay idankii, insha Allahu, waxaan leenahay maalin munaasabo weyn bay noqon doontaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan maaraynta xafiisyada u furay madaxda maamulka lacagta ee degmooyinka dalka Somaliland.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa ka faa'iideysan doona waaxda maamulka iyo lacagta iyo dowladaha hoose ee degmooyinka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana tababarkaasi furay Cabdi Axmed Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ka waramay tababarkan iyo ahmiyadda u leeyahay qeybta maaraynta iyo horumarinta xafiisyada ay dowladaha hoose iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay marka ugu horeysa shirarka iyo hadal qoraalka shirarka. Tababarkan waxaan doonaynaa markuu dhammaado xafiisyadeenna inuu saamayn ku yeesho, raad kaga tago oo laga arko inuu waxina taro. Waanuna eeganaa bal inuuna waxina tariyo in kale. Marka aad bay muhiim u tahay shirarka iyo hadal qoraalkooda. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa waraaquhu inaanay lumin, inay layn haystaan, in laga warhayo, in laga daba haddii laga daba tagana la heli karo warqadda.
Geesta kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Axmed, agaasime xigeenka maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo Cabdiqaadir Kamil oo ah hormuudka cilmi baadhista iyo horumarinta maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoona ka waramay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay qeybta maaraynta iyo horumarinta xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan uga mahadnaqaynaa agaasimaha xulashadu shaqaalihiisii isagoo wakhti kooban joogay halka maantaba tababar uga furay. Maxad ahaan waxaan uu soo xullay macallimiin dhinacaas aqoon fiican ku leh. Tababarka iminka qaadan doontaan waa tababar la idinka shaqaysiin doono, laydin bari doono sideebaa loo qaadaa hadal qoraalka ama meeting minuteska, sidee ajende loo diyaariya, sida shir loo berbergareeya.
Waayo dhammaantiin waad wada shaqaysaan, xafiis baad wada fadhiisataan, sax? Marka xafiiska aad fadhiisataan waxaa laga yaabaa inaad ku shaqaysaan nidaamyo kala duwan. Marka waxaa loogu talagalay nidaamyada aad ku shaqaysaan inaan ka kala faa'iidaysano gudahooga. Sidoo kale aqoonta halkan aan ku dhigan doonana iyadana aan ka faa'iidaysan. Marka labadaa faa'iidaysi marka laysku keeno ayaa hadhow toole waxaa kasoo bixi doona aanay aqoon aynu isla garanayno, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo wanaagsan ayaynu halkaa aanay ka dhexli doonaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda gobolladu waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta iyo weliba jananka aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo qaatay saacado kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Sool waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, ganacsatada iyo weliba haldoorka iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood, xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasoo daaranaa si layskula naaqishi lahaa ama kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo nabadgelyada guud ee magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa shirkaasi guddoominaya guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir. Shirkaasoo qaatay saacada kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Bishii Abriil saaad arkayseen, waxaa ilaa saaka aanu fadhin annagoo guddiga nabadgelyada ee gobolka dhammaantood shirarkii nabadda lagu xoojinayey ee aanu la yeelinay odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo reer galboodka, iyadoo runtii xaaladda maanta gobolku ay marayso meel aad iyo aada u fiican, wada shaqayn weynna ay ka dhexayso guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha magaalada. Runtii waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa odayaasha magaalada oo labadii wiig ugu dambeeyey si xawliya u shaqaynayey, Ugana shaqaynayay howlaha gobolka ka jira in la adkeeyo amniga, ayna la shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga. Waxay ballan qaadeen oon isla qaadanay, kow, in la adkeeyo amniga gobolka, cid kasta oo dhibaato geynaysana meel looga soo wada jeesto. Labo, in si hagar la'aana loola shaqeeyo maamulka heer gobol, heer degmo iyo laamaha amniga, gacanna lagu siiyo shaqooyinkooda amniga ay ku xasilinayaan. Cid kasta oo ka hor timaadana runtii lala wadaago. Waxaanu kaloo isku afgarannay in ay si toosa iyo si dadbanba runtii looga wada shaqeeyo amniga gobolka. Waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood, runtii maanta waxaan ku jirnaa nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Ilaahay naxariistiisii ayuu inoo shubay oo waynu doogsanay. Abaartii iyo dhibaatadii iyo hanfigiina Alla waa inaga dulqaaday. Bishii barakaysayd ee Rabadaanna waa soo socotaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Waxaan dhankayga idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.